Daawadayaal, sidaad la socotaanba, tani markii dagaalkii lagaga soo saaray ciidankii ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, waxa uu soo wadaa ciidamo maleeshiyaad ah inuu soo ururiyay, maadaama ciidankii qaranka meesha uu ka baxay. Haddaba waxaad daawan doontaan ciidamadaasi gobol laga soo kala aruuriyey iyo qaabka loo soo ururiyey. Muuqaal waxaa jira baraha bulshada qabsaday oo kamid ah maleeshiyaadka lasoo ururiyey oo idinla wadaagi doono. Sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa tani markii dagaalkaasi dhacay, hay-adda Bisha Cas waxa ay ururinaysaa meydadkii iyo haraadigii meydadkii ciidamada ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi oo laga soo ururinayo dhulkii ay ku firxadeen. Maanta oo u dambeyso 12 maalin kadib, meyd hor leh ayaa la keenay. Xalayna waa arkayseen maxaabiist in la keenay. Taliya Cabdi Madoobe waa hadlay, waxaana uu sheegay xuduudda u dhexeysa iyaga iyo reer Sheekh Isaaq inaysan ahayn gumays, balse ay tahay duleedka magaalada Burco.
Si guud horta deegaankeennu waa deegaan ballaaran weeye. Deegaankeennu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsani gumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay ma aaminsani. Xuduuddana dee xuduud daleed maahane, waa xuduud beeleed weeye sidaan wada ogsoonnahay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa, reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka aanu dee waxa weeye aanu gumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn gumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burcad duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo.
Iyadana barnaamijkaas waa idin la wadaagi doonaa. Waar waa madaxweynihii hore Hirshabeelle, siro badan ayuu banaankeenu ka shifay, ya dadkii gacanta ma afka saareen. Waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Barnaamijka waxaa ila wadaagi doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Bal ciidamadan inooga waran lasoo ururinayo ee maleeshiyaadka macawisleyda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi markii looga adkaado dagaalka 25-kii bishii Agost ee sanadka maxaa la bishii hore, ceeb weyn ayuu ka qaaday. Ilaa haddana aan fariir iyo jahwareer ayuu ku jiraa muddo markaasi laga joogo 12 maalmood kadib. Weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu dagaal rabo inuu qaado oona doonayo inuu iska xoreeyo ciidamada SSC, xuduudkiisii xuduud beenaadka ahaa ee sida uu sheegay Garowe inuu markaasi ku laabto. Marka Muuse wuxuu soo wada hadda ciidamo cusub oo arkayna soo gudbay Caynaba, gawaarida waaraadka waaweyn ee dhadheerka lagu soo guray, ayagoo markaasi gacmaha taagtaagaya oo sida maxaa la dhahaa dagaal u socda ahaan ay ka muuqato, isla markaana kusoo guraya oog. Shalayna waxaa tagay ninka Faysal Cali Waraabe, iyadoo wararku ay sheegayaan in halkaasi ciidamada ugu badnaa la geeyey shalay iyo maanta ciidamo kaloo
Laakiin ciidanka hadda lasoo ururinayo waa arkaysay, wiil waxaa jiray xerow ah oo masaajidka laga soo tarxiilay, laga soo qaatay oo laga soo raafay, intuu iska tuuray gaari cararay.
Ninkaas la yaab ayuu noqday, asagoo qamiiskiisa wato oo tababar loo furi rabo oo meel tababar loogu wadaa, gaari weyn oo waara dheer laga soo buuxiyey, gaariyaashan santaraalka loo yaqaano. Gaariga intuu ka boodo labada dhinac iska fiiriyo oo orod isla dhigay. Marka ninkaas hadal hayn badan oo dhaliyey, nin dagaal rabo, nin iska xoro masaajidka aadimo ahaa. Marka Muuse Biixi qof kastoo rag ah oo dhaqaaqayo in lasoo qabto ayuu amray. Nuux Taani ayaan amarkaas bixiyey, iyadoo markaasi dadka guryaha jooga xataa
Laakiin dad lasoo khasbay guul ma keeni karaan?
Maya, dad lasoo qasbay guul ma keeni karaan. Laakiin Soomaalida waxay dhahaa dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Qor inta loo dhiibi rid xoog ku rid ma ridi karo. Waxaa laga yaabaa in ciidamada dilaba, ceel uu qababa inuu ciidamada dilaa dhici karto. Marka qof lasoo qasbay horumar ma keenayo, dagaalna ma galayo.
Cabdimadoobe xalay wuu hadlay, madal uu saxaabada kula hadlayay, waxyaalo badan buu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa in isaga uu aaminsan yahay in mataqaanaa dhulka weli uu maqan yahay oo uu yahay duleedka Burco.
Cabdimadoobe horta inta uu dhulka ka hadlin, marka hore wuxuu ka hadlay sidii halganka SSC Khaatumo oo ku bilowday. Wuxuu sheegay had kahor isagoo Buuhoodle ku sugan oo jabhaddii ay u aasaasan tahay, laakiin de cidna aan weerar ku ahayn, inuu markaasi gabar ka tirsan dadka reer SSC ay ciidamada Somaliland gaari jiirsiiyeen. Markaasna uu asaga ka xanaaqay arrintaasna, gabadhii lug laga burburiyey, ugu dambeyntiina gabadha lugta la gooyey. Habeennimadii wuxuu dhahaa hooyo waaye, gabadha baawarka la jirsiiyaan ka hooyan waaye, anoo magaalada Buuhoodle ku sugan. Kadibna waxaan go-aan ku gaar dhahay inaan habeennimo guurayo oo saraakiisha iyo saaxiibada aan u tago. Laba nin ayaan soo kiciyo dhahay, jabhadiina saas ayaan kusoo kicinay. Waxaan go-aan ku gaarno dhahay in Somaliland aan iska xoreyno. Halganka waagaas ilaa iyo hadda ma nasan inuu yiri, halgan aan ku jirnay.
Jamaahiirta ayagaana guushaas keenay maadaama nagu dhiirigeliyeen inaan nimankaas iska xoreyno. Midda kale wuxuu sheegay in Oog aysan xuduudooda ahayn, Guumaysan xuduudooda aysan ahayn, ee xuduudooda ay tahay Liban Gaatamo oo duleedka maxaa la yidhaha magaalada Burco ah.
Si fiican.
Arrintaas marka waxay keentay in uu dagaalka lagu dhiirado. Hadda wixii ka dambeeya SSC Khaatumo waxaa uu fadhiyaa in Liban Gaatamo aan isku wareysano.
Sax.
Markii halkaas aan tagno kadib Somaliland ama dagaal ama wadahadal waxay noqotaba markaasuu noo furan yahay, laakiin wixii ka horeeyo ma jirto. Teeda kale beesha Ogaadeen ayaa kusoo biirtay dagaalka lagula jiro Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, ayagoo sheegay inay dhegeysteen maxaa la yidhahdaa hadallada faraha badan ee beesha Daarood lagu soo celcelinayo, Somaliland ay leedahay Ogaadena dagaalka ku jiro.
Sax. Si fiican.
Waagii hore Ogaadeen dagaal kumaana jirin, waxaa laakiin aan ku adkeysano yiri markiiba aragnay beesha Dir oo hadlayso oo dhahayso dagaalka ayaan gelaynaa, Daarada nagu soo duulay iyagoo dhahay markaan arkay ayaan anigu markaas u dhaqaaqo yiri, go'aana ku qaatay.
Laakiin hadday galayaan.
Waxaana ku suganaa deegaanka Ceel Berde, nin Ogaadeyna oo Absama oo Colyahana oo reer Waafata aan ahay, sidoo hadalka u dhigaya.
Sax.
Wuxuuna sheegay waxaan ku wajahanahay Laascaanood, mar horena la yiri waa ku jirnaa laakiin kumaana jirin. Hadda wixii ka dambeeyana dagaalka waa ku biirnay, waan arki doonaa Muuse Biixi haddaan Liban Gaatamo isku wareysan weyn waxba been idin beena idin sheego yiri, meesha idinka taabta iska dhaqa. Marka xaaladdu way balaaratay, beelaha Daarood ayaa kusoo biiray dagaalka, gaar ahaan beesha Ogaadeen oo loo tiriyo beelaha ugu awooda badan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenyaba degta, isla markaana saameyn buuxda ku leh Soomaaliya gudaheeda, ciidamo fara badan iyo dad kaloo fara badan heli karta.
Aada weyn.
Haddii dagaalka ay ka qayb gasheen Muuse Biixi godkiisa ayaa biyo u galeen la dhihi karaa.
Waayo xuduud badan bay la degan yihiin, dhul badan way wadaagaan.
Dhul badan ay wadaagaan, xataa dhanka Itoobiya markii la yidhaahdo Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan Ogaadeen iyo waa isla degaan, dad isdhex degan waa.
Aada weyn.
Marka haddii gelinka shanaad ama dowlad deegaanka haddii kasoo qaxayaan oo Hargeysa lasugu aruurayo waa la arki doonaa, laakiin de waxaa fiican baashi inay Daarood Daarood ku celcelin hartida le ay joogaan.
Ganacsi badanna way wadaagaan. Laakiin weligood bay dhihi jireen, wax ay hadda bilaabayaan maahanba.
Ha, marka arrintaasi halis ayay keenaysaa. Dagaalka waxaa u malaysaa inuu sii weynaanayo oo wajiye cusub galayo. Muuse Biixin waxaa weli asaga xog iyo war rasmi ba lagama hayo muddo 6 beri ku siman, ayadoo dadku isweydiinayaan Muuse maxaa ku dhacay. Dadka qaarna waxay leeyihin wuxuu kooma la galayba arrintii oo anfariirka ku keentay iyo ciidamadiisa laga xoreeyay sidii deg dega ah, sida maxaabiista loo qabsaday. Hal arrinna wuu diyaariyey, sida wararku ay sheegayaan la taliyaashiisa waxay diyaariyeen in dagaalka la hakiyo si maxaabiista laisku dhaafsado.
Marka maxaabiista ay dagaalka ay galaan.
Qorshahaas maxaabiista marka laisdhaafsado kadib dagaalka inay galaan, laakiin maxaabiista ma laisdhaafsan karaa? Taas waa su-aal meesha ka taagan, maadaama hay'adda ICRC ay soo bandhigtay 300 iyo askari in ka badan.
390 waa guuto aday ciidan, guuto ciidan wey oo tababaran weli.
Adiga haa, guuto buuxda ciidan iyo macaltaliyahoodii in la haayo. Marka suuragal maaha 42 qofood oo maxaabiist ay hayaan. Teeda kale nin ka tirsan maxaa la yidhahda maxaabiista SSC Khaatumo wuxuu ku dhintay xabsiga Mandheere ee magaalada Hargeysa.
Sax.
Waxaana la sheegaya jirdil inuu ka muuqdo, weliba dhanka wadnaha inuu ka muuqdo. Wiilkan waxaa la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah una hanjabi jiray dadka maxaabiista, dadka meesha ku sugan, xataa maxaabiista kula xiran meesha qeybo kamid inay isdagaaleen la sheegay. Nin xoogaa hadal badan uu ahaa, dhowr marna maxaabiista dhexdooda isdagaaleen. Asagu marka wuxuu kale u dhaartay in dadka reer Somaliland hadduu ka baxo meeshan inuu layn doono. Weliba maxaabiistu aad ugu hanjabi jiray sida warku sheegayaan, laakiin jirdil loo geysta darteed inuu u dhintaa la sheegaya.
Sax. Uu dhintay. Sax.
Taasna waxaa maamulka Muuse Biixi ayaa laga rabaa baaritaan markii lagu sameeyena waxaa laga helay in wadnaha iyo xaniyaha uu ka dhaawacan yahay, taasna ay muuqato in jirdil ay u geysteen ciidamada.
Aada waa mahadsan tahay. Bal aan tagna dhankaas iyo muxuu ahaa koonfur. Ninkii ahaa Waare waa madaxweynihii hore Hirshabelle, siro badan buu banaanka keenay, aad baa loola yaabay.
Maxamed Cabdi Waare wuxuu u sheegay wax la dhegeysan karo horta ma ahayn, waa barnaamij aada u dheer, wuxuuna ka hadlay qaabka horta halganka u socdo.
Ha.
Wuxuu sheegay halganka Soomaaliya horta beelaha Hawiye ee halkan degan dagaalka daacadka ma aha, markii laga reebo in yaroo Abgaala iyo Mursada markii laga reebo, inta kale dagaalka daacadka ma yiri.
Sax. Sax.
Inta kale waxaan ku ogaano yiri madaxweynaha wuxuu tago dhaha Dhuusamareeb, wuxuu rabo dhaha inuu iska xoreeyo oo markaasi dadka reer adeerkiis oo beesha Hiraab ula jeeday ayuu dhex tegay.
Sax.
Wuxuuna go'aansaday in la iska xoreeyo ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii ciidamo fara badan inta loo soo dhoobay ee magaalada duleedkeeda la geeya, kaamirooyin laga soo duubo, waxaa la yidhi madaxweyne mujeeda waa dhaqaaqnay, ciidamankeena waan soconnaa, Ceel Buran ku dhowna. Madaxweynihii wixii uu jahwareer u dhahay, wax kala socdana male.
Sax.
Wiilal wuxuu dhahay dhalinyaro ah oo ka tegay Maxaas oo beesha Mursada intay ka tageen Maxaas ay Ceelbur tageen oo dhahay.
Horan.
Wuxuu dhahay marka arrintaas waxay suuragelin kartaa oo dhahay in horta beelaha maxaa beesha Mursada horta ilaa Jacar iyo Margaan iyo meel walba inay qabsan karto.
Ha.
Caddeyn waa haynaa yiri, waa qabsan karaan.
Caddeyn baa imaatayba.
Ha, laakiin wuxuu yidhi taageeray waayeen,
Wax ka garab dagaalay waaye.
taageero u baahan yihiin.
Si fiican.
Beesha Xawaal naftigeeda dagaalka daacadka maaha mana midaysno dhahay.
Sax.
Hiiraan State iyo maxaa la dhahay, maxaa lagu mashquulsay iyo Ha iyo maxaa la dhahay, waxaa la isku haystaa dhahay Hirshabelle iyo waxyaaba fara badan la isku haystaa.
Ee lagu mashquulsan yahay. Ha.
Madaxweynaha wuxuu yidhi mid u furan inuu horta marka hore ugaaska iyo dadka nabadoonada dhankooda uu ka maro.
Ula fadhiisto. Ha.
Haddii taas ay suurageli weysana, ha iskaga soo tago Xamar, ha yimaado wasaaradda gaashaandhigga, ha fadhiisto.
Ha.
Wixii qaldan iyo wixii saxsan ha imaado. Markaasna Hawiye haddaysan dagaal rabin, inta rabtana waa la ogaana, inta rabin waa la ogaana.
Sax.
Intaan rabin macnaha laga tagay, inta rabtana howsha cabayaan oo dhah. Hadday noqon weyso Soomaali dhana laisugu yeeraa yiri, way fudud ah.
Ha.
Marka wuxuu yidhi madaxweynaha kasoo guura Maxaas. Maxaas dadka jooga naftkooda heshiis ma aha, oo qolana waa Cabdicali Jeete, qolana waa gudoomiyaha cusub, qolo kale waa Hirshabelle, gooni waa loo kala socdaa yiri.
Kasoo horjeedaan si fiican. Ha. Ha.
Marka saddex kulan ay fadhiisteen waa lagu fashilmay, madaxweynaha isfahmi waaye.
Sax.
Madaxweynaha wuxuu yidhi dagaalka ha la hormariyo, dagaalka kadibna wixii aan qabno aan isku sheegno. Ayagana way diideen. Marka wuxuu sheegay sartu meesha ka qorsan tahay inay tahay wasiir TikTok, inuu wasaaradda asaga hogaamiyo, dhaqaale intuu qaybiyo oo markaasi dhaqaalaha oo bixinayo uu ku bixinayo yiri taliyaasha ciidamada meel hebel ka soo baxa, meel hebel control ka samaysta, 5,000 iyo 10,000 oo doolar mobilkooda ugu dira yiri.
Si fiican.
Cadeymihii mobilkan oo haynaa yiri.
Haye.
Haddii marka wuxuu yiri saas arrintaas ay tahay, xaggoo lacagtaas faraha badan ka keena in la isweydiiyo waa yiri.
Ha.
Teeda kale taliyihii NISA madaxa wasiir TikTok uu dhama gaaro yiri.
Ha.
Wasiir gaashaandhigga wuxuu qarabka u fulo dhahay inuu dilo Mahad Salaad, sababtoo Mahad Salaad wuxuu ku wajahnaa yiri meesha dheer Ceeldheer, waxaana ciidamada laga saaray la yiri 20 daqiiqo kahor markuu soo duulay.
War waxaad adilaha balay.
Ha, marka wuxuu yiri waxaas oo dhan waa ognahay yiri.
Ha.
Mahad Salaadna isagoo hawada ku jira loo sheegay inuu kasoo laabto oo yiri noqo.
Oo noqo.
Marka arrimahaas oo dhan waa la soconaa ee sarta meesha ka qorsantaa waa halkaas. Wasaaradda gaashaandhigga fashil ayay ku haysaa Soomaaliya gudaheeda. Dad baa ay dhihi doonaan Raxweyne necbi, Raxweyne ma necbi, xaaskayga ayaa Raxweyne ah, ilmaha ii dhashay 30 sano anaa Raxweyne dhex degnay, weligeena wuxuu yiri waxaan kama sheegin boqolaal ka fiican wasiir TikTokana jirto dhah.
Si fiican.
Wasiirka hadduu run sheegayo oo cadeymaha aan hay ay been yihiin, maxkamad ha ila soo koro dhah.
Waa caddeyn buuxda markaas.
Caddeyn buuxda waay, ha.
Allahu akbar.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa dagaalkii.
War waan arki doonaa barnaamijkiisana insha Allah, waa soo dayn doonaa isagoo ma taqaannaa ee arrintaasi ka hadlay. Waa masin daawadayaal, muuqaalka sheegaysa dunina la wadaaga.